Wacdarihii Cabdicasiis Lafta Gareen oo Muqdisho ka dhigay iyo murankii ka dhashay. Adduunka waxaa jiro dadaan waxba lahayn oo dadka ku mashquulo. Waxay noo soo sawirayaan niman calanka Etoobiya oo ugu dhegan yahay halkaas oo diyaaradda la saaran, ay leeyihiin waa Etoobiyaan. Ama Etoobiyaan ha ahaado ama Arare ha ahaado, horta adu maxaad ka bedeli kartaa? Adu waxaad u nooshaaba waxay tahaba inaad dadka kale wax ka sheegta bes. Adigu wax ma lihid. Soomaali waa kuu wiil beeshay, waa kuu xoola beeshay. Wixii askari la dilay, wixii hub la furtay deegaankaada bay ka dhacday. Waxaanad u nooshaa inaad reeraha kale aad waardiye ka hayso oo waxay soo dhigaan aad ka hoos hadasho. Haddana haddii si loo fiiriyo, hadda dad wax haysto oo lalahay maanta dadkan waa tageen oo barwaaqay ku dhex jiraan oo maamul bay leeyihiin oo nidaam bay leeyihiin, ma ahan. Dadkii dadka ugu liitay 2024 miidiyaha taagan boocaytam iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waa isku faraq xirteen. Xasan Sheekh damiciisii beenta ahaa iyo waxyaalihii oo watayna waa la diiday. Siciid Cabdulaahi Denina geed fadhi weyn marjaca loo laabanayo hooyada federaalka Soomaaliya weeye. War soo dhowaada, xaaladdu waa mid degan. Jenaraalka rii Hiiraan, anuu maalmaha waa maqnaa. Waxaan ku maqnaa waa Oktoobar. Oktoobar marka la gaaro annagu hawl baa noo taallo. Dadka magaalada dadku aan arkaysin, laakiin haddana hadhow reerahooda bay aadayaan. Waxaa lay waayey dabaaldeg baan ku jirnaa bishan Oktoobar. Hiiraan State waad ogtiin afgembiga dhacay iyo dadkii uqubada ee Hirshabeelle ee meesha isku soo ooday wixii ku dhacay. Ama ha caaytamaan ama ha abaartamaan, waxba nagama gelin. Annaga tahayna baa noo taallo ina maqaayadda ayna shidano. Ayagu waxay rabaan ha dhahaan. Videoga share, like dhac kusi, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookna follow soo dheh. Waxaan gelaynaa wixii la yidhi shir qaran ee Xamar ka dhacay, laakiin beenta ahaa. Shir qaran waxa la yidhaha ma jiraan. Xasan Sheekh baa dowladnimadii waxay ka noqotay niman xoola la jira soo aruuriyo kugu reeraha garaado u dhiib. Maxaa lagu qabanaa? Tuulo kuma xoraysan karaan oo degmo kuma xoraysan karaan oo maanta dadkoodii baa dayacan oo degaankoodii xur maaha. Lafta Gareentaas ay Etoobiyaana la socdal yihiin, wiilashoodii ugu badnaa meydkooda waxaa looga soo tegay Cows Weyne, Budbud inta u dhexayso. Jifada Xasan Sheekh baa degto. Maantana Lafta Gareen waa la caynayaa. Ama Etoobiyaan ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, reerkiisu si wanaagsan inuu noolaadaan nin u horkacay weeye. Reer RRA waxaan rabaa inay yidhaahdo laf dadka dhuldoonka ee caydda u nooleen tabar badan lahaynoo wiilashiinu u dhinteen, luuqadda lagula hadla ninka yaqaana waa Lafta Gareen. Ha idiin joogayaan laydinku dirin. Haddii aad rabtaan dhulboobka wiilashiinu xaafadahooda difaacaan, haddii aad rabtaan inay jaanis siisaan, Lafta Gareen ha laydinku diro. Waa Etoobiyaan ha la yidhaha. Etoobiya waxa la yidhaha ma jirto. Etoobiya xaggaabay degan tahay, waa Etoobiya. Annagana Soomaali baana la yidhaha, halkaan baan degannahay. Ayaga naftirkooda oo Burundi baa filada ku ilaaliso, Soomaali maaha. Iyo xoogaa Kenyaana, xoogaa Masaariyuna waa soo socdaan. Nin nadiif oo dhaahir oo inta soo weyse qaatay masaajid ku jira oo ma jira Soomaalida. Nin walba meeluu dantiisa ka arkay, dantaadana dan kale looma deeyo. Xamar markii la yimid, Xasan Sheekh nimankaanu u yeeray, wuxuu u sheegay in muddada la kordhiyo, ayagana ugu dara, asigana ay ugu daraan, beesha caalamkana loo diro sawirro la yidhaahdo waxaa lagu heshiiyey Soomaaliya arrimaheeda gudaha. Waxay ku heshiiyeen sida ayagu ay rabaan in la yidhaahdo. Waad ogtiin isbuuc hore waxaa idiin sheegay in deyn lagu yeeshay, xisaabna uu keeni waayo. Waa Xasane beesha caalamka, Xalana beesha lixaad. Taa beddelkeeda in macawisle Beledweyne loo raadiyo, sawirro laga soo qaado, madaxda maamul goboleedyada kuwii imaanayana sawirro laga qaado, dad badan oo xoolo jirayaal oo Xasan ku reerana garaado loo xirxiro. Waxyaalahaasoo dhan beesha lagu oo caalamka lagu mashquuliyay bay ahayd. Way soco wayse. Axmed Madoobe macallinka weyn iyo ardaygiisa Lafta Gareen waxay dhaheen annagu inaan muddo kordhino oo dadka aan matalan u kacaan waxa nooga sahlanba maqaayadda awliba noo xirneede mid cusub inaan qabsanno, iyadoo cusub aan nimaado dimuquraadiyad ka shaqayno. Adoo haddaad kaarkaada iska gubtay ood muddo kororsi rabto oo Soomaaliya ayna ka soconaynin oo maanta kuwa muxaafadka kuwa ay biro fagax dhufayse ka qodaan, annaga maxaa marka aad kaarkaaynu u gubaysaa? Annaga awla meesha annaga noo xirneeda askartaa inaan noo codaynaysay, mid cusub aan qabsanaynaa waana joogaynaa. Laakiin adigu naftarkaadu isku aadisa mid cusub qaba, taasaa ka roon dheh. Muddo kordhinka waa la isku fahmi waay. Kuwa waxay ku leeyihin Lafta Gareen ah Muqdisho lagu xira. See loo xiran Lafta Gareen? Asaa Muqdisho ka taliya, bar ka mid oo ka taliya oo la yidhaahdo Shabeellada Hoose iyo qaybaha Xamar ka mide ilaa ceelasha biyaha iyo dhulkaani. Maxaa loo sheega? Waxay soo sawirayaan wiil calanka Etoobiya dhegta ugu xiran yahay. Su-aal baan halkaas kaa weydiinaya, waxaanad ula yaabin oona dad ugu mashquulin, meel sahlan baan kaa tusayaa. Ciidamada Turkigu ou tababaro Calanka Soomaaliya, calanka Turkiga ay wataan. Gorgoraa la yidhaha, guutada 17aad iyo guutada 18aad, guutada 19aad hadda tababar ku jirto intuu ku yaallaa. Meel kale ha aadin. 5000 oo Eritrea, ciidanka Soomaaliya Eritrea soo tababartay, Google ku qor hadda. Calanka Eritrea ka Soomaaliya wataan. Etoobiya kuway tababareen calankeeday wataan. Annaga marka waddankii wax noo tababarayba inta ku dhejistou dhah. Danab Maraykankay wataan. Marka adugu Lafta Gareen ujeeddad ka leedahay ma ahan dagaal Etoobiya wuxuu ee waa dagaal RRA looga qaadanayo gobolka Shabeellaha Hoose. Warka waa inay saas u fahantaan. Laakiin haddii la yidhahdo calan shisheeyeed inta laguma xiri karo, ciidanka Eritrea laga keenay buu u xiran yahay oo Ceel Dheer joogo, kuwa Gorgor ee Xarar Dheer jooga buu u xiran yahay. Labada calan waa la isku wadaa, Turkidana waa u xiran yahay. Waddan walba ciidanka tababaray buu u xiray. Waa inaan mamnuucnaa, waa inaan niraado calanka Soomaaliya lama ongolo ee hala dejiyo. Calan hadduu wax dhimaayo, calanka Jabuuti meelo badan oo Soomaaliya buu suran yahay. Garoonka Beledweyne anaa ku arkay, waa suran yahay. Waa niman Soomaaliya calankooda iska surteen, laba waddan baan nahay. Yaan la dhihin marka calan ree hebel bay wateen, ujeedda baad reer ka leedihiin, caddaysta. Shirkii Muqdisho kolley waa fashilmay. Xasanna siduu wax u rabay waa ugu dhici diideen. Xasan 8 sano oo afar hore iyo afar dambahu madaxweyne noqday. Soomaaliya waxay uga xanuun badan tahay 30 sano oo dowlad laaneed oo hogaamiye kooxeeda. Ninka aqlila baa fahmi karo. Meel xun buu Soomaaliya ku ridoon laga soo celi karin. Beelo la isku hubeeyo, dagaal qabiil, nacayb Soomaalida la dhex dhigo, salaanta inaan la iska qaadin, qabyaalad, garaada nin geel la jira gaashaanla ka bilaabayo. Waxaas adduunka kama jirto. Waa ciyaar, in la isku ciyaaro lama rabo, qalad waa. Xataa kuwa ku reero dowladda hore ugu jira mauna dalacsiinin. Waxaan arkayna kuwa xoola la jiro la dalacsiinayo, xataa ciidanka ma yaqaanin salaan si loo saaro. Waxaas waa iska dheeldheel. Haddii nin walba dheeldheelna waa problem, mid kaleba berri imaanaya wuu dheelayaa. Waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa la rabaa qofka fillada joogo wax fiican oo berri ka dambeeya hadduu wax xun sameeyo la yidhaahdo jooji inuu sameeyo. Laakiin wax walba xun hadduu kii hore sameeyo, ka dambena wuu samaynaya, berrina wuxuu ku leeyahay shalay kaasaa sameeyey. Waa qalad. Xasan markii dowladdiisa anugu kuma mashquulayno. Maalmahan annaga Hiiraan State baa noo qalan. Niman yaroo Hirshabeelle la yidhaahdo oo minority oo sida Soomaaliya looga badan yahay, baraha bulshadana looga badan yahay, ninkaa badan meel walba uu kaaga badan yahay, waa ogtihi. Anuu iskama dhahaayo, iskamana faana. Waxaa aragteen baa idiin sheegaya. Intaad indhaha laadi inood arkinahana idiima sheego haayo, intaad dhagaha laadi inood maqlinahana idiima sheego haayo. Dadka yaru meel walba way ku yar yihiin. Maqaayadii baa u shidmi wayse, waa laga shacbiyad badiyey, way qaraarayaan. Waxaan leeyahay hanugu mashquulinaha, dadka kalena ha ku mashquulinaha. Lugooyo bay idinku tahay inaad dad kale ilaalisood waardiye ka ahaato. Waxaa kaaga roo inaad wax qabsatid, xataa ha ahaatee inaad badiil intaad qaaddo aad ciidda soo qodood soo shaqaysato, $10 aad la timaado, adiga aad leedahay calooley aad ku soo gadatay iyo rooti. Xooggiisa nin cunay baata. Laakiin haddaad reer kale waardiye ka hayso, adoo dayacan, adoo dhulka laguu xuray, adoo Soomaali wiilasheedii kugu beeshay, inaad dadka waardiye ka hayso. Maxamed Daayo dadka la midkaa waxaan leeyahay, wax walba waad jeclaa laheedeen, laakiin tabarteed baad yeela wayseen. Wax kale markuu waay wuxuu yidhi saaka 2018 baa Macawisley nin Abgaalo aasaasay. Waxaan is iri Abgaalku 2018kii Farmaajo jooga wax ka hor maba oga miyaa wixii dhacaa? Xataa Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqday Farmaajo ka hor maba ogaanu malaynaya. 2009kii annagoo Macawisleeya idaacadaha dhan ay ku jirtaa kooxda khawaariijta waxaan kala wareegnay degmada Maxaas. Ilaahay baa og, waa duubanta. Waraysii Hiiraan Weyn la sii baa jiro. Waa 29kii 2009. Abgaal marka 2018 wax ka horreey ma oga. Maalintaas Maxaas bay soo weerareen. Waxaa joogay nin la yidhahda Aadan Cabdulle Cismaan oo hadda Hirshabeelle ka ah xildhibaan. Gurmadan Beledweyne uga baxnaa soo laayay oo sagaal nin masaajidka uga juraana u tagnay. Guddiyaa loo saaray nin masaajid ku jira sida la yeelaya, cibaado uma gelinaa la yidhi. Sagaalkii waa lagu dhex dilay, 2 maalina masaajidka la dhaqayay. Iyo sooman baan uga daba tagnay. Baabuurtii tignikadoon wadanay baan Maxaas u soo celinay, meesha habeenkii seexanay. Maalintii dambe suuba meel layidhaha lu ku tagnay. Aadan Cabdulla qooqan wataan noo keenay caana suusac iyo rooti. Baabuurna lagu soo daadgurayna waa lasoo qaaday. Waa 2009kii. Ninkan adeerka ahoo Cismaan la yidhaahdo aasaasaa Macawisle ahaa oo bood iyo dhulkaas Budbud iyo Aadan Yabaal asigana ka dagaalamayey. Dhexdaabaa iskugu imaanay, Muqokori baan tagnay. Marka Abgaalo haddaad 2018 ku fac tihiin, annaga degmooyinkayna 2009 aan xuraynay. 2009 aaggeeda dhulka dhan Shabaaba haysta ilaa Muqdisho, waa ogtihiin. Shariif waa kii Muqdisho ka saaray. Annaguna degmooyinka 10-ka oo Hiiraan markaasaan xuraysanay. Khawaariijta aa hadda arkaysiin Oo adinka weli degmooyinka idiin joogto ilaa 2009 rag baa la dagaalamayay. Ciidamo Jabuutiyaan oo Jalalaqsi joogaa waagaas waxay siiyeen niman macawisleeya risaas. Wasiir arrimo gudow xilligaasaa waraaq qoray oo u qoray UN-ka soo dhahayo dowladda Jabuuti waxay hubaynaysaa qabiil. Waraaqdaasna ninka waxaa cadaadiska ku saaray sida maqle beesha Abgaal oo ka cabsi qabay in hubka ayaga lagu dilo, risaasayna ahayd. Waa taariikh qoran. Marka de adigu 18kii markii wiilkii Xawaadle ee Gorgor haystay Maxaa Cabdiwaaxid oo Farmaajo idiin soo diray oo Biyocaddo lagu dilay oo difaaci wayseen, hadday taariikhdiinu ka bilaabato, ilma adeerayaalo, ka hor baa dabka liisgelinay. Generaalkaana arkaysin xilliyadu dagaalamayay waayin oon dabka ka dhumi jirnay, ilaa Ceel Cali tegaynay, ilaa meel walba xerada Bacaadaha ka saaraynay, Luuq Jeelo ka saaraynay, Maxaas uga daba tegaynay, Guriceel aan suufiyo ku kulannay oon isbuuc joognay oo ummadda Ilaahay isxoreynaysa, dhulkooduna dhismayay. Adinkuna haddaa 2018 mataqaanay wiilal Majeerteen, wiilal Raxan Weyne, Budbud iyo Coos Weyne idinku dhimanayaan. Taariikh ma leedin. Waxaan rabaa marka anoo idinku dheeraanaynin, adinku markuu qof boosta soo dhigo waardiye ka haaya. War adinku isku mashquula, macallimiintii baa iska dilaysaan, dumarkii baa iska kufsanaysaan, xaduud baa laydin kala samaynayaa. Wiilashii Soomaaliyeed dhan baa xaafadiina jooga, weli xur maahan, tuulo tuulo u gudbi karta ma lihidiin. Maxaa marka dad ku mashquushaan? Markii Soomaaliya la dagaalamayo, nin walba deegaankiisa xoreysanayna waa la arkay sida loo kala awood iyo dagaal badan yahay oo nin walba dhulkiisa u xoreysta. Social media iyo xifaaltan markay tagtayna waa aragteenoo waa laydin keenay. Maxaad marka rabtaa inaad dadka u sheegtaan? Waana laga badiyey ma iska dhahdaan. Xataa waxaa la yidhi haddii aad qirato wixii dhacay guushay ka mid tahay. Qof guul raadiyo soo waay baad noqonaysaa oo nagasta guulaysanayo. Laakiin oon sidii wax dhagoola la hadlaysa iska soo taagnaa wax shaqeeya maahan. Soomaaliya waxaan leeyahay Xasan Allah ka qabto, dhib kale Soomaaliya ma qabto. Janaalku idin salaamayaa. Annaga Oktoobar baa noo qalan, waa maalintayne. Nin walba qabiilkiisa u dagaalama. Markay qabiil qabiil tagto, xamaasad baa socoto, baraha bulshada baa laysla aaday, waana lagu jebiyey kuwii xamaaliga awooyaashood ahaayeenee Xamar fafadhiya xaafadda koonaha ee nalka lahayn ka deganaa. Xaflado waaweyn baa Xamar ka dhacaya, heese cusub baa lasoo bandhigi doonaa. Dee Abgaal dadka xafladdaas imaanaa ka mid maahanoo meesha ay degan yihiin waa mugdi, nalna male. Magaalada hoose xafladdu ka dhicina sooma gaaraan, meelay xaflad ku qabsadaanna male. Habargidir ayagoo weydiisanaa la sheegaya hool Dhuusamareeb ku yaalla inay siiyaan. Waad jabteen baa idin leeh.